Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aynu ku eegi doono xaalad colaadeed oo dub uga soo cusboonaatay deegaanada u dhexeeya Buuhoodle iyo markaasi Shangeed. Deegaanadaasi ayaa waxaa la sheegay, daawadayaal, in uu dagaal ka dhacay saaka, kaasi oo u dhexaysa markaasi jabhadda SSC iyo sidoo kale ciidamada madaniga ee markaasi SSB ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaa la sheegay in saaka dagaalku xilli hore bilaabmay, balse ilaa hadda ma cadayn karo sababta rasmiga ah ee dagaalka keentay in markaasi uu saaka halkaasi ka bilaabmo. Dagaalka waxaa la sheegayaa inuu jiro khasaare oo markaasi ka dhashay. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in goobaha lagu dagaalamay ay yihiin goobaha markaasi Shangeed iyo deegaanaha hoos yimaada, inkastoo la sheegay jabhadda SSC ee markaasi goobtaasi soo weerartay dub looga celiyey, sidoo kalena ay ciidamada madaniga ee Somaliland ee kala duwan ay goobta ay dub uga saareen. Goobtaasi ayaa ahayd, daawadayaal, muddooyinkii lasoo dhaafay xaalad degan ay ka jirtay, balse waxay ahayd horeba dagaalo kala duwan ayaa deegaanadaasi uga dhacay. Dagaalka ayaa la sheegay ilaa hadda in uu socdo oo marba marka ka dambeysa uu dagaalku sii xoogeysanayo, balse ilaa iyo hadda dagaalku halka uu marayo iyo weliba khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka dhashay iyo cidda weerarka soo qaaday ilaa hadda lama xaqiijin karo. Balse daawadayaal, deegaanadaasi Shangeed ayaa hore waxaa uga dhacay dagaalo ee markaasi ay weerarada ay qaarkood ay weerarada ay soo qaadeen kooxaha huwanta ee ka dagaalama Laascaanood. Balse dagaalka ayay dadka goobjoogayaasha ay sheegayaan inuu ilaa iyo hadda uu socdo, balse dagaalku xagga iyo dhinaca iyo Buuhoodle laysula sii socdo oo kooxahaasina ay iska caabin ku jiraan, sidoo kalena ciidamada madaniga ee kala duwan ee Somaliland ay deegaanadaasi ay badiba ka saareen, waa siday wararka qaarkood sheegayaan. Balse ilaa iyo hadda, daawadayaal, warka ku saabsan ee xaqiiqada in dagaalkaasi uu markaa khasaaro badan uu ka dhashay ee lama sheegi karo, inkasta oo, daawadayaal, dagaalku uu saacado badan uu socday oo waqti hore uu bilaabmay, sidoo kalena ilaa hadda waxaa la sheegayaa in uu dagaalku socdo. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland kamay hadlin dagaalkan iyo weliba waxyaabaha sababay iyo cidda weerarka soo qaadayba, balse waxaa laga rajo qabaa in ay xukuumadda Somaliland ay ka hadli doonto. Muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladaha deegaanadaasi way deganaayeen, inkasta oo ay halkaasi isku horfadhiyeen ciidamada madaniga ee Somaliland iyo weliba ciidanka jabhadda ee SSC ee ka dagaalama Laascaanood. Balse dagaalkan ayaa u muuqda saaka inuu yahay mid si dagaaladii hore ee dhici jiray oo kale uu sansaankiisa leeyahay, maadaama la sheegay in saacado badan socday, sidoo kalena ay jiraan khasaare uu ka dhalan karo dagaalku maadaama waqti qaatay. Wararka kasoo kordha dagaalka markaasi deegaanadaasi ka dhacay saaka ilaa iyo hadda socda, wixii kasoo kordha waxaad kala soconaysaan Xog Raadis, iyadoo aanu faahfaahinaha dheeraadka ee kasoo kordha dagaalkana aanu halkan idinku soo gudbin doono. Balse dagaalkaasi waxa uu sansaaneeg yahay dagaalo hore oo halkaasi ka dhacay oo markaasi waqtiyo badan qaatay, ay kooxaha Laascaanood ka dagaalama isku dayeen inay deegaanadaasi ay soo galaan, balse ay ciidamada madaniga ee kala duwan ee Somaliland ay deegaanadaasi dib uga saareen.